Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxa uu maanta tababar u furay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka. Waxaanu kula dardaarmay xubnaha guddiga doorashooyinka inay doorashada u maamulaan si hufan oo daahfuran oo aan cidna lala jirin, islamarkaana aan laga jirin. Waxaan u rajeeyey inuu Eebe ku garab galo hawshaasi culus ee muhiimka ah ee ka talinaysa masiirka dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed u caddeeyey in heshiisyadii 17-kii Sebteembar 2020 iyo 27-kii Mey 2021 ee deegaan doorashooyinka iyo tirada ergooyinku ay yihiin sidii hore loogu heshiiyey.
Rabaa idinkana inaan hadda maanta idiin caddeeyo, shacabka Soomaaliyeed ee daawanayo inaan u caddeeyo, siyaasiyiinta aan u caddeeyo, qof kastoo danaynayo Soomaaliya doorashadeedana aan u caddeeyo. September 17 agreementigeeda iyo 27-dii May waa lama taabtaan. Aas-aaska waa labadii magaalo ee maamul goboleed kasta uu soo gudbiyey, insha Allah sideedii ku dhacaysaa. Waxaa suuqa laga sheegayo waxba kama jiraan. Labada magaalo hadday ahaan lahayd South West, Baydhabo, Baraaway ka dhacaysaa. Hirshabelle hadday ahaan lahayd, Jowhar iyo Beledweyne ka dhacaysaa. Puntland hadday ahaan lahayd, Boosaaso iyo Garowe ka dhacaysaa. Galmudug hadday ahaan lahayd, Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Jubbaland waa Kismaayo iyo Garbaharey. Ergada waa 101, halna laguma daraayo, halna lagama dhibaayo hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo. Marka qalbigiinna u sheega idinka iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaan la wareejinaya horteyda yaallaan, gadaasheeda ma yaallaan, saa ula socda.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kula dardaarmay guddiyada doorashada inay waajibkooda qaran u gutaan si daacad ah, islamarkaana ay ka fogaadaan musuq maasuq, eex iyo laaluush, islamarkaana ay dhowraan xuquuqda muwaadiniinta tartamaya.
Ani kolleytaba dhaxdaan u soo xirtay inaan musharax noqon. Haddaan musharax noqdo, waxaan u diidaa idiin sheegayaa rootiga inaan idiin qaybinayo. Haddaan musharax noqdo, waxbaan ka dhex raadinaya, soo maha? Haddaan rootigaas wax ka dhex raadiyo ama interestkaas aan wax ka dhex raadiyana, waa fail garoobaya. Saa darteed ama fursadaha og tihiin aan haysto ayaa haddana uu tanaasulay dalkan. Idinkana waxaa la idinka rabaa inaad ummadda uga faa'iidaysaan. U tanaasula ummaddiinna. Waxaan macno lahayn aan meel lagu gaarayn, wallahina meel lagu gaarayn, ha ka dhex raadinina. Magacna Ilaah idin siinayo, kii gafana haddee masiibada ku dhacayso taa ula socda, hore uma soconayo. Marka waa idiin soo ducaynayaa. Hadalka intiisa badan waa dhahay. Saan ku heshiinan waa daahfurnaanta doorashada oo cadaalad samaynta dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Qabiilkuu raba ha noqdo, qofkuu raba ha noqdo, shaqsiguu raba ha noqdo. Maamul goboleedyada iyo aniga, dowlad goboleedyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaan isugu soo noqnoqonayno mar kasta idinkana waa idin sheegayaa, shacabkana waa u sheegayaa. Ma ahan inaan sharciga ama wax bedelayno. Tuhna iska imaanayo markii la kala maqnaado, waa aragteen, waxbaa ka dhex dhalanaya. Haddaanan isku imaan oo wixii la nadiifin oon laga hadlin oo face to face loo wada fadhiisan, tuhunka mar kasta ma baxayo. Marka waxaa idiin sheegayaa, hala yaabina markaan isku soo noqonno 2 wiig kadib, 3 wiig kadib, aan Garowe ku kulanno ama Xamar ku kulanno ama Baydhabo ku kulanno, meesha rabta ahaato. Waa refreshment aan isku samaynayna. Wixii soo kordhay, caqabadaha idin qabsanayo, example magaalaha caqabada idinka qabsanayo, doorashadii ayaa macquul noqon weysa ama stuck ayaa dhacaya, waa noo soo sheegaysiin sida ugu dhaqsiyaha badan. Maamul goboleedkaas u sheegaysaan, waa isku imaanaynaa, go'aanka masiiriga oo saxda markaas ka qaadanaynaa.
Maxamed Cumar Ilmaraaj, wararka telefishinka Badda Cas.